Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War farxad leh, wiilkeeni naga maqnaay Tolfiyow Yuusuf Xuseen, MCA-gi naga maqnaay oo caawa gurigiisa kusoo laabta asoo nabad qabo, caafimaad qabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawada waa faraxsannahay. Waxaan joognaa 8 saac oo habeenimo aan muuqaal soo duubahay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteen YouTube-ka ku xiran, saaxiib yaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. MCA-gii laga soo doortay Wajir County ama countiga Wajeer ee waqooyi bari Kenya oo la la'sanaa in muddo ah, lagana afduubtay magaalada Nairobi, gaaraan xaafadda Islii, bishii November ee sanadkii hore ee hadda aynu kasoo gudubnay ee sanadkii 2024-ka, ayaa xalay abbaaro 4 saac iyo meelahaas markii ay ku beegneed dib ula midoobay qoyskiisa. Waxaana la arkay isagoo markaasi xaafadda uu ka degnaa magaalada Nairobi la keenay xalay. Dabcan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo ay ku dhaqan yihiin Soomaalida kasoo jeeda waqooyi bari Kenya, lagama seexan halkaasna. Runtii dabaaldegyo aad iyo aad u waaweyn ayaa markaasi ka dhacay, iyadoo markaasi lagu soo dhaweynayey MCA-gii lala'sanaa ee Tolfiyo ee laga soo doorto koonfurta Wajeer oo in muddo ah maqnaa oo afduub ku maqnaa. Shacabkii ayaa aad iyo aad ugu farxay. Guud ahaan waqooyi bari waxaa ka dhacay dabaaldegyo si lamid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Islii si aad iyo aad ay usoo dhaweeyeen. Dadka xitaa shucuurta qaaday oo xitaa way silooween in ay bil Ramadaan tahay oo way buraanbureen oo buraanbur ay halkaasi ka dhigteen. Runtii xaafadda Islii shalay, aan yidhahda xalay, waa laga farxay runtii. MCA-gana si diiran ayaa loo soo dhaweeyey. Si lamid ah, saaxiibayaal, siyaasiyiinta laga soo doorto xaafadda Islii ee ku matala baarlamaanka dalkani Kenya ayaa si lamid ah soo dhaweeyey oo markaasi gurigiisa kusoo dhaweeyey MCA-gaasi lalaasanaa in muddada ah. Shucuurta dadka shacabka weliba sida loo soo dhaweeyey aynu isla daawana, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War farxad leh, wiilkeeni naga maqnaay Tolfiyow Yuusuf Xuseen, MCA-gi naga maqnaay oo caawa gurigiisa kusoo laabta asoo nabad qabo, caafimaad qabo. Dhammaan inta soo duceysay, intii maxaa la dhihi jiray kasoo hadashay, intii niyadda ku haysay, intii u dooday, waxaan leenahay aada u mahadsantihiin. Tolfiyo wuu nabad qabaa, gurigiisuuna joogaa. Waqti xaadirkan caafimaadkiisii iyo xaaladiisii baa laga maxaa la dhihi jiray lagu guda jiraa. Insha Allah wuu nabad qabaa. Reer Wajeer waa salaamantihiin dhammaan. Farxadda lama soo koobi karo. Ramadaan kariim. Annaga dhanuu naga maqnaay, inkastoo haddi maxaa la dhihi jiray uu wiilkeenana uu ahay, aadaan u jecelnahay weli. Waxaan leenahay dee soo dhawaaw mar kale meeshaadii iyo dadkaagii iyo magaaladaadii iyo waddankaagii. We love you so much, welcome back. Intiis ducada iyo wax walba iyo walbahaar iyo maxaa la dhihi jiray niyadda ku haysana, aad iyo aad baa loo faraxsan yahay, khaasatan reer Wajeer. An naftirkee reer Wajeer aan ahay. Marka Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak dhammaantiin, waana nii salaamaya.
Bangani weeye halkan Ersa. Waxay dadkan usoo wada baxeen MCA-gii maqnaa. I think inuu dhankaa Wajeer ka soo galay. Waxaa la yidhi halkan ayuu yimaaday mise ma la keenay, I don't know. Laakiin caawo waxaan waddada waxay isugu soo baxeen waxaa waaye MCA-gaasi oo halkan la keenay. Buuqa meesha ka jiro ma malayn kartid. Su-aalahan dadka weydiiyey, yaa keenay, cidda waday aaway, qofkan ma nabad qabaa? Ilaa had wax iga jawaabay ma leh.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawada waa faraxsannahay. Waxaan joognaa 8 saac oo habeenimo aan muuqaal soo duubahaynaa. Yarkoo walaalkan MCA ayaan helnay oo dib nooga soo laabtay asigoo caafimaad qaba. Alxamdulilah, alshukrulah, waa faraxsannahay. Walaalkiiska weyn aa ka dheh Maxamed Xuseen Axmed ayaa lahaa oo isku egiin oo arkaysiin. Alxamdulilah, alshukrulah, alxamdulilah, alshukrulah, waa faraxsannahay. Hal iyo laba ka dhabal walaalkaan la helay.
Mahad Ilaaha iska leh, noloshiis Ilaahay noo qadaray oon helnay. Mahad Ilaahay baa mahad iska leh. Lafihiisii haddaan helnay, Ilaahay baa mahad iska leh. Indhahaas baa saare walaalkaa ma laheen.
Hadda taas cawada Ilaahay baa mahad leh, as Ilaahay baa As tolfiyo aas maaragtay berga gurigiisa aas imaaday.
Alxamdulilah.
Ilaahay baa mahad ugu celinaya.
Alxamdulilah, alshukra MCA Tolfiyo.
Hambalyo.
Walaalkiis kale.
Hambalyo. Ilaahay aa mahad leh oo fadli leh. Ilaahaygi keeni oo soo deji ama mahad iskale.
Alxamdulilah, alshukra.
Wax yar marka, wax yar. Alxamdulilah, soo walaalkeen sooma bixin. Faatixada mara horta. Marka labaad, haya, marka sugu marka.
والله فجأة يا أخي، maxaa kuu qaldan? Ninka arigaa liistaagan yaa maxaa kaa qaldan?
Hayli wax ma taraysaa? Walaalkeen waa imaaday. Waxaan u baahan yahay naseexayn, waxaan u baahan yahay daawo, waxaan u baahan yahay nidaam hooso. Guddigeen bannaanka aan tagna, khayr Allah in siiyo. Wixii kalena waa ku tashanaynaa. Maxaa yeelay waa inaan ogaana waa la soo daayay, caafimaadkiisa siduu yahay, wixii jira waa inaan ogaana, soo maha? Waa inaan daawo siina maaha? Sidaa ma ku siin karnaa? Bannaanka aan wala tagna guddigeen marka wixii kalena.
Whoa, what the hell? Woo! No! Fuck. Woo! Wow, the MCA is back. Kwani ameshikwa? Ayaye. Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu! Oh. Haki yetu! Hadi sijui. Wow. Watu wanaenda. I wish ningeweza nikaenda. We, mtoto wangu.